Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu taageeray shirka dhowaan ka dhici doona gobolka Togdheer. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaanay wax dhib ah ku jirin shirkaasi ay qabsanayaan beelaha dega gobolka Togdheer, waxaana uu xildhibaan Dheeg uu sheegay inuu taageersan yahay shirkaas. Isagoo xildhibaanku la hadlayay warbaahinta Somaliland ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Horta shirka dee waan maqlayey baaqa boqorka iyo madax dhaqameeddo kale oo fara badan oo ku raacsanba, dee ugumana horrayso laba beeloodoo yidhi waan wada shiraynaa, kan uguma horrayso. Beeluhuna waxay ka shirayaan haddii aanay ahayn siyaasad dawladda ka soo hor jeedda oo ay danaha dalka iyo dadka tahay, dee wax ka macnihi karaa anigu ma garanayo. Midda kale, xunuftii ay reebtay doorashadii la galay berigii dhoweetay ee Muuse Bixi ku soo baxay, waxay ku ballan qaaday xukuumaddu inaannu baabi'in oo tirtirro oo raadkii ay reebtay baabi'inno. Waxbaan u malaynayaa boqorku tanuu ku dhawaaqay inay tahay tii xukuumaddu looga baahnaa inay qabato. Uma baahnin si aniga ila tahay magaalooyin daan iyo daan ah, bari iyo galbeed ah, waqooyi iyo hawda uma baahnin. Waxaanu u baahannahay magaalooyin isku magaalo ah, dad isku dada, dad wax wada damqaan, dad wax wada diida, dad wax wada doona oo mabda' qura wada leh ayaanu doonaynay inay xukuumaddu ka shaqayso oo haddii ay beydmaayo ay ku dhaqaaqdo. Waxaan u malaynayaa shirkaa Burco ee labada daamood baabi'inaya ee Burco Burco keliya ka wada dhigaya inay tahay tallaabooyinkii aynu uga baahnayn xukuumaddu inay qabato. In lagu garab joogsadaa baana qabaa, in laga soo hor jeestana ma qaba anukaa.
Cabdinaasir Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Royal TV, Hargeysa.